Maxaa Cabdullaahi, waxaad sheegtay in dadka dhibanayaasha ah ee meesha ku jira, aduu waxaad carabowday 1000 iyo dheeraad inay ahaayeen. Guud ahaan dadku ma
Qaybta lagu tilmaamo wey, qaybta lagu tilmaamo ONLF loo aaneeyey wey, dhowr kun iyo dhowr iyo labaatan.
Oo laleeyahay waa niman ciidan ah oo Laakiin Taageerayaasha iyo dadka gees bay u haystaan miya?
Waa niman ciidan oo ONLFta ka tirsan. Ma fahmin.
Macnaha dadna waa ONLF baa tiri oo waa macnaha waa ciidan.
Yaa lagu tilmaamay.
Yaa lagu tilmaamay. Dadna waa shacab lasoo qabto ONLFta taageerteen baa yaa loo haystaa.
Lasoo qabtay. Yaa lagu soo Oo seel baa la yidhaahdaa oo rag ba aana loo haystaa. Aniga waxaa laila soo sii daayey ina Cumar Cusmaan, nin uu inan uu adeer u ahaa oo Maxamed Cumar Cusmaan la yidhahdo, Maxamed Aadan la yidhaahdo, oo yaa layla sii daayey oo markaa sawirka weliba aan ku wada jirna maalinta lana sii daynay. 9 sano u xidhnaa. Wuxuu u xidhnaa aano ina Cumar Cusmaan baa yaa adeer ku ah buu u xidhnaa.
ONLF baa tahay ma aha, waa in Cumar Cismaan baa iyo adeer ku ah.
Ba adeer ku Bes waxaasi ONLF baa tahay waaba nin ah oo ninkii ahaayo waa sabri karaa, oo anigaaba ugu talagalay haddaan noqdo dee waan sabri karaa, laakiin haddaadan ahayn maxaad ahayd? Waxba ma tihid, shacabka Soomaalidaad ka mid tahay.
Okay, dadka kun iyo dheeraadka ahee adigu aad ka midka ahayd ee ku dhibanaa jeelka, maxaa nolol idin ahaa oo qutudaruur idin ahaa oo laga cunaa jeelka, maxaadu?
Walaal, carbohydrate baa la isticmaalaa. Waxaa la cunaa waa baasta cad oo saliid lagu daray, xabad dhaabooya waa la garan karaa, xabad dhaabooya oo shaah yar lagu cuno, koob yar oo shaah oo carruurtaba lama siin karo oo intan yar leeg baa lagu siinayaa. Garaamkaa yar baad isticmaalaysaa subaxdii, habeenkii waxaad isticmaalaysaa baasto, dharaartiina waxaad isticmaalaysaa bariiskii oo qaybna bislaaday qaybna aanan bislaanin mararka qaarkood. Hadda markii u dambeysay waxa ay xoogaa la yar isticmaaleen inay bahal la yidhaahdo digir ku yar daraan oo dadkii inay soo yar noolaanayo. Markaa la arkaba waa laga yar goynayaa, waxaa lagu celinayaa meeshii kale. Laazim waxaa la rabaa mararka qaarkood waxaa dhacda hay-aduhu inay yimaadaan, sidan hay-adaha maaragtay xuquuqa aadamaha ee Etoobiya inay yimaadaan baa laga yaabaa. Dadka inta u badan waa la naqaadaa, intayda loo dareemo inaan annaku hadli karno caawa lana sii xaseeyaa. Waxaa lanagu xaseeyaa meel Gidhibka la yidhaahdo, waxaa lanagu xaseeyaa gobolka meel kaloo gobolka la yidhaahdo qol ah baa lanagu xaseeya. Waxaa dhacdaa maalintii u dambaysa waxaa dhacday dhowr iyo 80 qof baan hayn, dhowr iyo 80-kaygii qof intaa qol lagu xareeyey baa laxaamadna lagu dhajiyey albaabkii. Waan arkaynaa albaabka waxa ka furan meel intaa aan ka weyneyn baa albaabka ka furan. Jingadii qiiqii annaka iyo naqaskii naga soo baxayay baa intuu jingadii taabtay biyo noqday. Dhulkuna waa qabow, biyihii noqday baa nagu soo da'aya markaan jiifsanno dhibiq. Waxyaalaha aad la yaabi karto in TV laga hadlo oo wax laga sheegay, waxaa la yaab leh waxyaalaha qaarkood ee dadkan bini'aadanka soo maray. Dhibta intaa leeg baan ku soo marnay meesha in la naxaseeyo oo noqono rag baabuur inta lagu xareeyey, containera lagu xareeyey, lagu xidho, hareertana qoryo loo joogo, mana sare joogo mana fadhiyo.
Marka waxaa laga ilaalinayaa hay-adda laga ilaalinaya.
Mana Hay-addaa laga ilaalinaya inay is arkaan dadkan qaybaha bukoo kale ee xanuunsan, ragga meesha ku xanuustay, aada ugu xanuunsan. Waxaa qaabka la yidhaahdo way hadal raggaas inay la hadlaan baa laga yaabaa. Anigu luqadda Faransiiska naqaana, sababta daraaddeed lay xaseynaya waxay ahayd ninkan waa intaasoo hay-ada ay timaadaa oo luqadda Faransiiska kula hadlaa. Saa daraaddeed baa la ii xasayn jiray oo la odhan jiray afkana uu ku hadlay ninkan ma fahmi karan.
Maxaa Cabdullaahi Amakaag, wax badan baad ka sheekaysay. Waxaa hadalkaagii ku jiray waxay ku dhahayaan gabdhaha la dhahayaa yaa ku kufsaday, ama wiilal baa la dhahayaa maxaad kufsateen. Marka su-aalaha caynkaasa see bay dadku uga jawaabayeen?
Horta dadku marka uu meel madri la yidhahdaa jirta, walaal, xabsiga in la sawiraa loo baahan yahay. Meel madri la yidhahdaa jirta oo layskugu keena dadka. Waxaa la odhanayaa shir baa dhacay, shir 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 shir, waa laysku imanaya. Aqalada waxay intaas 4000 oo meesha ku jirtaa way isku wada imanaysaa oo way wada fadhiisanaysaa, waa la goojinayaa. Anigu dee nin baadiya arkay mahi, laakiin maalintaaba igu horreysay waxaan gacantan sidan la leeyahay, ma garanaysaa, sidan la leeyahay oo hadda waxaa sidan la leedihiin baa waa sidee maye hasha hal baa la matelayaaba dee goojinaysa.
Dadku markuu ragga soo galo, raggan ma garanaysaa meesha haystaay, waa loo goojinaya. Horta waxaa laleeyahay annagu sidan waa sidan hawsha. Ninka saa odhan waayay waxbaa ka qaldan, ma saxsana, ma saxna.
Waxaan u fahmay si aan dadku inoola fahmaan, marka uu taliyuhu ama askariga liyu booliska uu soo galo ama mas-uulka ah, dadku sida geeli bay u goojiyaan.
amba mas-uulka Sida geeliyay u goojinayaan. Markaa kadib buu hadalka u furmayaa, markaabaa laga sheekaysanaya. Waxaan u malaynayaa inayba iska wasma jeclaayeen ragga aan arkayo, siday maaragtay hablaha iyo dhalinyarta ay wax u weydiinayaan, ma garanaysaa.
Haddaan goojin waayo maxaa dhacaya?
Oo waxaad tahay nin, ma garanaysaa, maliiqan baa la yidhaha xagga afkii dee aan xabsiga kasoo bartay wax kamid ah.
Waa saas.
Waad maliiqan tahay, maadaama oo maliiqan tahayna waa in lagu dila dee, waa in lagu saxo, ul baa lagugu sixi. Markaa waa inaad berri toole adiguna guujisaa oo tiraahdaa, ma garanaysaa, waa sidaa.
Marka dadka dhan ee meesha isugu yimaada waa goojinayaan.
Dadku nin iyo naagi waa goojinayaan. Naagtu inay goojisama maahayn, inay dee sidii awrka uu sameynay ninkaa gara dee ayagaa garanaya inay samaysay mahayde. Waa la wada goojinaya, nina qof aan goojinayn meesha ma jiro.
Markaa kadib bay markaa
Markaa kadib sheekadu waa furmaysaa. Qofku waa saxan yahay ninka goojiya amba ninka, ma garanaysaa, wax ceeba sheekeey ka sheekeeyay waa saxan yahay baa laleeyahay. Oo kolkaa waxa waa la weydiinayaa, maxaad faraxumaysay? Nin baa odhanaya, heblaayada ma arkaysina, afar nin baan yaan ahaynoo afartaayda si ninba waan habeen baan qaraacno leeyahay. Haye, waa la wada farxay, waxa la ninkaas waa saxan yahay. Waxaan isweydiiyey niyow, mar waxaan yar odhan jiray ogaadeenow. Kolkaa run ahaan dee hadallada aan anigu markaa u aqaanay, waxaan odhan jiray ogaadeenow, meesha dhaqankii waad biiseen, waa sidee? Maxaa foolxumada inta leegay maxay tahay eed hablihii magacdoodii dadka inaga baxaye ee nila noolay dee qaab kale inii arkayaani, oo waxaan odhan karnaa war waa qaab kalaaba meesha ka jira, waa sidee? Ayaga waxaan waxba lama waxay leeyihiin waxaan waxbaa wax lagu bahdilaya, cidda wax lagu bahdilaya anigu ma garanayo.
Adu markaa waxaad u arkaysaa waxaan markii hore jeelka ku cusbayd nin baa saasaan yeelayda wax dhaba baa u malaynaysa markaa.
Wax dhabaan anigu markaa u arkay, waan yaabi jiray. Ee waxay noqotay nin yidhi heblaayaan wasay, nin yidhi walaashii baan wasay baa dhacday, nin yidhi gabadh dumaashidaya waan yaa iyuu sidan ka yeelay waan maqlay, nin yidhi dameer baan wasay baa dhacday, nin yidhi shimbir baan wasay baa laga yaabay. Ninkii baa la yidhi warkaalay, shimbirtii dee waxbaba kuguma hagaagayaan. Nacamar yaalaha waxyaalaha aad la yaabayso, qofka waa saxan yaa lagu leeyahy. Marka waktigaa waxaa haysanayay tilmaamaha aan kaaga sheekeynaya Cabdi Badan la idhaha markaa haysanayay, oo meesha cidduu doonana wax yeelaya, cidduu doonana sii daynaya, cidduu doonana waxaan cidduu doonana wax dee ku sameynaya. Waa waqtiyadaa, ma garanaysaa, dee tilmaamta aan ku hayo. Laakiin waqtiyadan dambe inkastoo ay ku yarayd tilmaamahaasi ay ku yaraayeen oo la kala daalay oo wax laga sheekeeyo, dee sheekadu waa dhammaanaysa.
Dhammaanaysaa.
Sheekadii dhammaadkeediina waan kusoo hagaagnay. Waxaa bilaabantay waxa la yidhaahdo ul. Ul baa bilaabantay iyo biyo la geliyey iyo camuud qof lagu aasiyo. Weli miyaad aragtay camuud miis oo meesha iska tuulano inta la kala jeexo qofkii biniaadanka lagu riday oo lagu yar aasayo, dusha lagaga joogsanayo, inta yar loo banaynayo, laleeyahay haye haye.
Hadal.
Hadal uu ku hadlayaa inuu hooyadii wasana ay tahay waajib dee ayuu ku hadlaya. Waxaa doonu samayn karaa oo dee waxaa laga raadinayaa maxaad hub haysaa, bar maxaad hub haysaa, bar waxaa laga raadinaya maxaad xog haysaa, bar waxaa laga raadinayaa maxaa dibadda maaragtay iniigu maqan oo qaabkeeba istaraatiiji aad u shaqaysiin. Ninba waxbaa laga raadinaya. Markaa ay iyagu ay u arkayaan bay ka raadsanayaan.
Maxaa Cabdullahi, waxaad ka sheekaysay waxyaabo dameerka bini aadamku uusan aad ma garanaysaa qofkii halkaa taga un mooyeene
aan garan karin.
Uusan garan karin. Bad hadda yaad runtii ka sheekaysay arrintaa. Ma waxaa samaynayaa niman mas-uuliyiina oo hadda hebel iyo hebel dhihi karo waaweyn oo la fahmi karo, mise waxaa sameynaya ciidanka jeelka markaa shaqada ku jira?
Horta niyow, xoolo meesha haddaad ku xaraysato ood xoolahan aad soo xaraysateen shuraaka ku tihiin dhowr nin, nin walba xoolaha suu doono ka yeelaa. Waad soo qaaday, waad qali, waad cuni, saa doontaad ka yeelaysa. Haddaad doonto ul baad la dhiciba, waad kaga tegaysaa. Waxa weeye ma odhan karo wax dee qof u gaara, laakiin dad lagu shuraaka yahay baa meesha ku xidhan. Qasab waxaad arkaysaa qofku adduunyada maxkamad baa lasoo marshaa, waa la xidhaa, qaanuun baa jira lagu xidho. Qaanuunka hadduu amba qalad haada amba sax ahaade, in xabsi la geeyo, xabsigaasi waxbarasho Iyo hurdo iyo caafimaad uu ku helo inta uu ka soo baxayo waa qaanuunka caalamka. Laakiin qaanuun caalam meesha ma jiro. Haddaad tidhaahda kililka shanaad qaanuunka caalamku kama jire, qaanuun geedka hoostiisa lagu samaystay baa jira, fi taxta alshajar. Waxaad arkaysaa nin la soo baxayo siduu gabadhiisa yahay. Maalin buu nin markaa meesha mas-uulka ahaabaa afar ulood buu labada dhinac igaga dhuftay. Waxaa lagu nin islaantaada meye walaal, islaantaadun baa layska ulin jiray, waa sidee waxaanaad igu haysana ma jiray, maxaad iigu ulaynaysaa? Waa iska kay dhaafa, hadalkaagaa iska kaafur. Laakiin maxaa uu ii wataay bas waxa weeye laba goor ku dhufo, hadal ka xun ha ku idhaaho, kolkaa kusii biiri. Haddaad hoos isku dhigi weydina dee waa qasab inay kugu sii biiraysa waxaas. Waxaa dhacdaa qolol la yidhahda caqabadaha oo aqalka sideedaad oo kalea la yidhahda iyo saddexaad xabsi ku dhex yaalla. Waan dhinac walba waa afar qol, waa qolol yaroo gaagaaban, dadkaa lagu xareeyaa. Waxaad dhex seexan kartaa 3 cisho, 4 cisho, toddobaad, bil, hadba intii ayagu ay kugu imanayaan. Qaawanaan baad ku seexanaysaa. Jigjiga qabowga aad og tahay, sibirhkaad ku seexanaysaa, sibirhka adoo buuma yar sita baad ku seexanaysaa. Maxaad qaadaysaa marka? Xanuun waxaad qaadaysaa oo Alla og yahay, Ilaahay unbaa ku badbaadin kara, laakiin qof ayagu kuma tilla dhigin. Caqabadaha iyo ciqaabta dadka Soomaaliyeed ee xabsiga ku xidhan loo geystay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tacamuudaan kuu sheegay, carabka usoo taabsaday. Qofku wax kastuu ku hadlaya, wax alliya wax afkiisa uu wax kastuu kaga hadlaya, wuxuu yahay iyo wuxuunan ahaynba waa sheeganaya. Waxaa ka mid ah ta cunadii oo iyadu carbohydrate oo baasta cad iyo bariis cad iyo dhaaboo cad waxaanan ahayn aan lagu siinayn. Waxaa kaa mamnuuca wixii la odhanayay booqashadii oo ka go'an tahay. Maalinta ay hayad imanayso, maalinta ay soo socoto waa la furaya, ay soo galayso dadka inta drug wajinji qolo la yidhahdaa la siisiinaya oo kolkaabay dad imanayaan.
Dadyasow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyasow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Sowdhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqoyaana, sow dumarkii dhali jiray nacdi weli ma dhiciyaan, dabanada ma haysta. Sowdhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqoyaana, sow dumarkii dhali jiray nacdi weli ma dhiciyaan, dabanada ma haysta.
Sharcigii dhisnaayo intiisa uma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, darkoodana ma diidaan.
Sharcigii dhisnaayo intiisow ma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, darkoodana ma diidaan.